Sida aad og tihiin, shalay waxaan ka hadlay arrintii wasiirkii maaliyaddaan ka hadlay. Wasiirka maaliyadda markii aan ka hadlay, asagiina dee waa kan maanta xilka laga qaaday, xalay soo baxday wareegtadiisa. Maxaa looga qaaday wasiirka maaliyadda? Waxaa looga qaaday wax kale maahan. Wasaaradda maaliyadda ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keensaday laba igaaroo dhadhala. Igaarti dhadhalahay waxaa loogu talagalay inay wasaaraddu ka shaqeeyaan, wixii jajabho canshuurada soo galana odagii ay u keenaan. Marka sida aad ogtihiin, waxaa wasaaradda laga sameeyey electronic system oo dhammaan wixii dakhli ah uu soo galo wasaaradda maaliyadda ay soo gasho, halkaas kombyuutarada lagala soconayo, khaasatan xafiiska wasiirka iyo bangiga IMF-ta, World Bankiga, kulli ay ogyihiin dakhliga. Wiilashii sidaas ahay waxay farafarayeen kombyuutarkii. Wasiirku wuxuu yidhi: "Maxaad ka rabtay?" Markaasay dheheen: "Maya, systemka inaan dumina rabna." Oo see u duminaysa system loo dumiyaha? Systemkan waa xiriirsan yahay, ilaa Yurub waa xiriirsan yahay, gaalada cadaankeeda og, faraha ka qaada. Markii muran ka dhashay, wasiirku wuxuu sameeyey canaan ah inuu wiilashii shaqada ka joojiyo. Marka uu shaqada ka joojiyey, wiilashii iyaga ahaa ayay intay baxeen Abkowlibaax u tageen. Asade Abkowlibaaxow, ninkii waa la soo racdeeyey. Abkowlibaax nimankii wasiirka wuxuu yidhi: "Ayaa warba kuu sheegaa, arey igaartan dhidhilla anaa maha keensada, wax dhinahaana ka rabaa meesha walaxa iga soo galay, ilmahan minaad ii dhaafayna adaan ku raacdayha, haddii kale ilmaha iga leexo." Ilaahay kuuma sabadiidee, wasiirku waa xoogaa xishooday, waa baqay. Wuxuu yidhi: "Waa yahay." Ilmihii waa cafiyey. "Warqad qor oo shaqada ku laabtaan." Warqadii uu qoray, wuxuu yidhi: "Wiilal shaqada ku soo laabtaan." Waa ku soo laabteen. Nin Malaysia laga keeno, waxaa jira Malaysian ah, kii isla markii waxa waaye systemkii fadhiisiiyey, waa damiyey si aan alarm iyo alert u dhicin, waaba damiyeba. Halkaas marka waxaa garan kartaa in loo dan leeyahay lacagtii canshuurta la qaaday in meesha laga gurto. Saas markay wax u dhaceen, Ilaahay idiima sabadiidee, wasiirkina xalaya waxaa li adiga isqoqol ilmahan yararka anaa maha keensadaya, xaa ku tusa ilmeyga, xaa ku tusa, iska baxaa layidhi. Wasiirki waa qulquliyey. Halkaas markay joogto, wasiirka shaqada aan ka qaadnay, waxaa isoo wacday oon hadda raba inaan la hadlo marwada madaxweynihii Jabuuti, maamo Qadraxeydaan rabaa hadda inaan la hadlo. Qadraxeydaan rabaa inaan hadda la hadlo, hadda isoo wacday. Yaa salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Xasan, waa Cabdi Xasan oo ii waran, see tahay oo madaxweynihii qaranka oo ii waran.
Ya maama Qadroyhe, xaalkii waa xumaaday, xaalkii waa xumaadayo. Horta kii xumaayo wasiirka ma ogid, laba igaaroo dhedhe lahaa inta mihii u diray aan idhi bahalkan baasoo Farmaajo ku xidhay. Farmaajihii xumay ma ogtahay, geed xumoota keenaya shil haddii la baxaayo oo qaaq leeyahay alaarmiu diraa, ma ogtahay. Wixiyaa iyo layga furfuray. Hadda wasaaraddii gacantaan ku haayaa, kii xumaayona waa racdeeyey. Saan wax yeelaa? Bal iishaake, adaa maamadi dhammaay eh, iishaake.
Iminka anagu markaad Jabuuti noogu timidna waanu kuu sheegnay.
Haye.
Dalkaas annagu lacagta noo soo gasha juwaan caddaan ku shubnaa, juwaan cad.
Haye.
Gurigaana la geeyaa.
Haye.
Systemkaan iyo waxaan Farmaajo u balbaleegay iyo waxaa waa horay ahayd baad soo horeyso.
Waan gartay.
Adigu waad nala shaqaynay, nalama shaqaynaysid. Annagu hawlaha wadaa, Hargeysaan dabka ka kicinaynaa. Muxuu ahaa suuqi waa in annagaa gubnay.
Haye.
Muxuu ahaa hadda Jabuuti annagaa holac ka kicinay.
Haye.
Hawl baa wadaa, nala shaqee Xasan, nala shaqeynay oo nala shaqeey haddii rabtid meesha inaa 20 sano. Dee 20 sano doonaynaa inaad meeshaa fadhido 20 sano.
20 sano dhamaan ma jooga horta, may ballan qaadeen ya 20 minaan jooga, waaba rabaa. Haye, ya maama Qadroy, qeyrlaa ku sii, ii wad, ii wad, marka way anfacay saan hadda.
Kaa ninkii hore meesha kaga tegay mar horaana deefuuga meesha ka baxa.
Haye.
Waadan wax garanay, waadan wax garanay.
Haye.
Nimankaan soo diraynaa kula shaqeeya, nimankaan dadka soo diraynaa.
Horta ninkii hadda ninku waa racdeeyey, ninku waa racdeeyey. Meesha yaan geeyaa hadda, yaan geeyaa? Lacagtana ma jawaan caddaan kusoo qaada, asaa guriga ii keena.
Inankii aan hoos kugu soo qorayayo hadda aad magacowday, inankaa waa kula shaqayn karaa.
Waa gartay.
Inankaa waa shaqaynaya, annaga amrayna.
Haye.
Odagu wuu ogyahay, odagu wuu ogyahay systemka. Markii hore waa lagu sheegay, daadi hadun baa ka dhaga adeygay moogta.
Yaa balaayo baasaa mahan joogto saas isoo fiiray asaan xoogaa waa cabsaday, waa cabsanay, yaa iyo cabsanay. Laakiin hadda shib iidhe, hadda shib iidhe, ninkii aan hadda magacaaba aad isoo qortay hadda anaa magacaaba. Lacagtana lacag damboo bangi la geeyhaya malaya, guriga halay keenaa le, guriga halai keeno. Haddii mushaar shaqaale noqoto iyo haddii mid ciidan noqoto iyo hadday wax kasta noqotona, gurigaa ma ku haysaa, qolkeyga jiifkaa dhex dhigaha lacagta.
Ninkii doonaya inuu dalka adiga kula shaqeeyo oo luuq walba aad galaysa kula galo baa wax loo dhiibaa.
Haye.
Waxaa kaloo soomaalinimada iyo calankaa buuggaa la roorayo dhan, waxaanoo dhan waa inaad iska weecisaa, iska weeci.
Haye.
Dalkaan anagu uma doonayno, anagu Hargeysa uma adkaysaa Muuse, annagaa kasoo tirsanay, annagaa ola cageysay wadanka.
Kuwii xumaayo SSC kuwii dhahayana weli waa dagaalamayaan. Saan yeelnaa kuwaas maamul, saan yeelnaa SSC, saan yeelnaa kuwa xunlaas caanood jooga.
Lasoo afjaraya, waa lasoo afjarayaa. Habeen dhawe talooyin baan maqlaya, waa lasoo afjarayaa.
Haye.
Hadda ciidan baa ciidamadii ay meesha geeyeen Gooja Cadde uu Muuse geeyey way yaro dhamaadeen, moogtahay, way yaro
Waa gartay, waa gartay.
Because ciyaar bay ahaayeen aan tababar haysan, hadda rag tababar haystaan lagu dirnay.
Waa gartay, eebba ogo.
Marka way dhamaanaysaa, way dhamaanaysaa. Kuwaa gada ka qaylqaylinayana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Axmed Madoobe ayaa dood waa tuulooyin, moogtahay.
Haa.
Inaan kaa halkaas degan waa inuu wanaagsan.
Waa ogey
Waa inuu wanaagsan weeye, wuu nala shaqeynaya. Odaga aad buu la shaqeeyaa inanka.
Waa kee kaas waa kuma?
Waa inanka Axmed Islaan, Axmed Islaan.
Haa, Axmed waa nin fiicane, Axmed waa nin fiicane. Beryahan gadaan susulkeeda kacayna, mar dhow gada si fiican u gelaynaa. Haye.
Maya, gada waa laga shaqeynaya, gada waa laga shaqeynaya. In anaa u fadhiya, iga sooma fadhiyaan meesha oo iyo odaga iyo anaa u fadhinaa.
Waa garta, waa garta.
Odagaan waa iska harag, odagaygaan hadda waa iska harag, hadda wuu gaboobay. Aniga iyo haybadaa hawsha wadna, haybadaa shaqeynaysa iyo aniga.
Bes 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 waaye, bes waaye. Maamo Qatroy, Maamo Qatroy, kheyr Allah ku siiyo, tala fiicana siisay, waana kula tashahaa. Hadda kadibna Maamo Qatroy, tallaabaan ogeyna qaadi maa, midaada ogeyn qaadi maa. Hawshaan iga soo afjar. Hadda anigu waxaan u bagaa lacagti guriga dhigaa tiri, lacagta guriga dhigaa maahanoo taasa igu darane.
Waan cadde, waan caddaa lagu shubaa lacagta askarta iyo waxaan waxba lama siiyo, wax beenbeenaa markay 3 bilood joogaan.
Haye.
Markay 3 bilood ilaa 4 bilood joogaan baa wax yar loo tuuraa, wax yar oo beena.
Bes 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 bes, sibiga dheh. Kii xumaayo farmaajaha wax igu baray dadkan, farmaajaha wax igu baray, farmaajaha wax igu baray oo igu baray oo lacag igu baray oo mushaar igu baray, sibiga dheh. Haye.
Ma garanaysa.
Waa garta.
20 sanaad meesha fadhinaysaa ee dee bacdaa iyo juwaankaa un lacagta ku wad.
Bes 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 bes, maamo Qasrey, qeer Allah ku siiyo. Odaygana igu salaan, Faransiiskana igu salaan, kuwa maha joogana igu salaan. Saas igu hadlay arrintii gadana iga soo bobsiye, iga soo bobsiye, gada iga soo bobsiye, gado waa luxeysaa, iga soo bobsiye. Haye.
Ka shaqeynaya aniga caawa wadadaa ka tashanayna si fiican, hawshu waa socotaa.
Haye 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 maamo, haye maamo, maamo, waaya waaya maamo, waa beriga mashquula hugasee, raali noqo, raali noqo, beriga mashquula hugasee si tol beelaya ya hadda ii taalla, hadda in huh idhaahdo aan leeyahay lacag dambe bangal dhiga maaye, halkaan hala soo dhigo, gurigaan dhex dhigaha, gurigaan dhex dhigaha lacag. Yaa isibiga dheh, sibiga dheh. Kii xumay waa raacdeeyey walaashay Qasrada nimitri iyo magacaaw ninkaan hadda magacaabay halkaas wasiirka ha ka ahaado, lacagtana jawaan cadda iyo kusoo gurto aan leeyahay guriga ii keena, halkaasaan ku xaleysaa asaan siginta hoostee midaan gashto iyo midaan barkinta ka dhigto iyo midaan urursado aan idhaahdo iyo midaan ku gagasho aan ka dhigaha. Allahu akbar, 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 akbar. Eebba oga shibgada, shibgada yahu yaa haddaan isqooli karaa iyo isqooliyo aan galgalaha lacagtala jawaan caddaan ku shubaa, asaas saas la seexaa beriga shibga dheh. Dol beelay ilaahayow qatraxayda, qatraxayda waa naag saddexaniyooda, waa naag saddexaniyooda. Anuu qatraxayd waa u duceey, waa u duceey. Caqli badana, caqli badana, qatraxayd caqli badana. Yahu yaa farmaajahan waana weysay electronic system iyo computer qayldhaamiha Iyo lacag hadii laga bixi maayo la qeeldhaamiya wixii dhamay waa dashay dam aan siiyey. Wasiir ku xumeeyna waa raacdiyey. Waxay la qeeldhaamiha yaa shabiidha taan ku dhigo, taan ku dhigo, taan ku dhigo, waad arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.